Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid ballaaran, islamarkaana loogu mahadcelinayay madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, maareeyaha dekedda Muqdisho iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabayre, kuwaas oo xal rasmi ah ka gaaray cabasho ay qabeen ganacsatada wax kala soo degta dekedda Muqdisho, gaar ahaan arrinta warqadda ECTN-ka oo culays xoogan ku ahaa ganacsatada Soomaaliyeed. Kulanka oo ay soo qabanqaabiyeen ganacsatada Soomaaliyeed waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee ganacsatada, guddoonka suuqyada, guddoonka rugta ganacsiga iyo xubno kale. Waxaana ka qaybgalayaashu ay sheegeen in madaxdii xallisay cabashada ganacsatada oo madaxweynuhu uu ugu horreeyo, wasiirka dekedaha, maareeyaha dekedda iyo guddoomiyaha rugta ganacsiguna ay qayb ka yihiin, ay ku mahadsan yihiin doorka xallinta cabashada ganacsatada. Ugu horreyn, Cabdiraxmaan Sabriye Tooxow ayaa furay kulanka.
Kulanka ay isugu yimideen ujeeddadiisu waxaa waayey ka mahadcelinta cabashadii ganacsatadu ay ka muujisay dhibta ay leedahay ECTN oo dowladdu ay soo rogtay. Runtii ganacsataduna markii ay ka cabatay oo dhibaatooyinkii uu leeyahay ay tustay, ayadoo maaragtay madaxweynaha qaranku uu ugu horeeyo, wasiirka dekeduhu uu ku xigo, rugta ganacsigu ay gurmad ka samaysay, la aqbalay cabashadii. Ka mahadcelinteedu waayo ujeeddada gogoshu.
Xubno ka mid ah sektarada kala duwan ee ganacsatada ayaa goobta ka jeediyey kelimado mahadcelin ah.
Sida aad la socotiin, meeshaan hadda ka hor waxaan ku qabannay gogol cabasho ah oo iyadoo laga cabanayo culays ganacsatada ka qabsaday wax la yidhaahdo ECTN fee oo lacag aysan markaas ganacsatadu xamili karin. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan tihiin intii ka qayb qaadatay culeyskaas in laga qaado ganacsatada. Ugu horeeyaan madaxda qaranka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirka dekedaha oo isagu warqaddii ugu dambeyso lagu joojinayo culeyskaas qoray, iyo rugta ganacsiga.
Wixii aan ka cabannay madaxda dowladda, madaxda qaranka ee naga aqbashay inaan u mahad celinoo nidhaahno jazaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin. Madaxweynaha qaranka oo arrintan maaragtay cabashadayadii markay gaadhay runtii isaguna nooga soo ajiibay, si fiicanna nooga aqbalay. Awalan waxaan leenahay waa mahadsantay madaxweyne. Thaani, wasiirkii markii hore warqadda qoray ee warqadda isagu markii hore keenay, nala aqbalee nala qaatay, isagana waxaan leenahay codsigeeda iyo cabashadeenna isagana aqbalay, isagana waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Rugta ganacsiga oo juhdi badan oo dadaal badan ku bixisay oo nala qaadatay oo markaan halkan ka wadnay iyaguna juhdiga meel kale ka sii wadeen, mar kastana fiiladu isugu kaaya xidhnayd, mar kastana xogtana siinaysana, iyagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Waxaan u mahad celinayaa cabashadeennii. Qof walba magaceeda wuu garanayaa. Aynu cabannay ciddii ay qusaysay ee sidii aynu rabnay uga jawaabtay, oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamed, wasiirka dekedaha iyo madaxweynaha rugta ganacsiga Gabayle iyo ku-xigeenadiisa. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa.
Kolleyba waa hadashay ganacsatadii kolle gobolka Banaadir ama ganacsatada Soomaaliyeed. Midnimada wanaaggeedana waa loo jeedaa. Intaan iyo in ka badanaan guddoonkeena qaban karaa marka aan annagu aan garba taagannahay, annagu aan nahay dad guddoonkooda wuxuu usoo qaadana qaata, wixii culaysa arkaanna iyagoo asluubaysan intuu u dhiiba yidhaahda naga hor wareeji.
Madaxweynuhuna inuu naga aqbalay haddii Ilahay ka dhiga codsigii loo geeyey iyo wasiirkiisa dekedaha, waa ku mahadsan yihiin, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Sida ay dadkoo dhani sheegeenna, waxaa loo baahan yahay dadka ganacsatada ah inay midoobaan oo isu tagaan.
Dowladihii isku xigay oo dhan waxbay qabteen. Dadka Soomaaliyeed way dayriyaan. Maanta waxaa haysatiin shalay ma idin haysanin. Waxaa ku haysan kartiin oo kusii haysan kartiin ganacsatadiinan oo isku duuban, aaminsan inaa idinka dowlad tihiin.
Ganacsada Mire Indhayare, nabadoonka guud ee ganacsatada Xaaji Axmed Qaali, Yuusuf Sheekh Axmed Wehliye, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Suuqbacaad, iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Mudane Maxamuud Cabdikariin Gabeere ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Wax kasta wixii aan iska warsanno oo nadaamsan Oo culays nagu ah sidaasay ku dhammaahayaan. Waxaa la yidhaha ciyaayaa loo ciidanshaa. Haddii nin walba baqaarkiisa uu agta ka fadhiisto, yaa noo maqan? Yaa dalka u maqan? Yaa dadka u maqan? Yaa ganacsiga u maqan? War isku xoraada, war midooba, war annaga muxaarad iyo muxaafid waxba nagama quseeyaan. Waxaa wax naga quseeyaan dalkan hantidiisa iyo dadkiisa iyo cirqigiisa inaan badbaadinaan oo la kaashanno ciddi kaleoo astaahil u ah.
Mahadcelinta in loo mahad celsho madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wasiirka dekedaha iyo rugta ganacsiga oo saldhig u ahayd guushan in la gaaro. Ilaahay yaan u mahad celiynaa mar koowaad iyo saddexdaas xubnood oo runtii gacan weyn naga siiyey.
Maanta waxaa waaye mahadnaq waayo Alla loo mahadnaqaayo, uma dabadeedna madaxweyneheena dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wasiirkiisa Cabduqaadir Maxamed Jaamac madaxaana furan, iyo maareeyahayna Maxamed Cali Americo, intaasu ka qayb qaateen in ganacsatada dhibka laga dhaafo. Horena waa u sheegay, haddana waa ku celinaya: dalkan waxaa u sarreeyo canshuur bixiya, sababtoo ah qofta markii awooddeeda Alla ka qarsho culays badanay la kulmaysaa. Laakiin hadda waxaad muddaa awooddeenna qaar ka mida inaan helnaba. Marka falilaahi alxamdu washukru waaye. Guddoomiyahena rugta ganacsigana wuxuu nagu hoggaanshaa sidii aan u mideysmi lahayn ama aan wax u wada qabsan lahayn. Maalintaan meeshaan ku jiraynay, guddoomiyahena wuxuu wakti ku baxshay inuu diyaarad meeshaan inta ka raaco madaxweynaha Jowhar ugu tago. Cabashada meesha aan ka jeedina credit ay ka heleen ganacsatada meeshaas tagta, sababtoo soo dhoweyn badan ay ka heleen. War waxa qaylaha godaashiina ka qaylahayaa waaye. Marka ayadana sharafay u ahayd, annakana sharafay noo ahayd. Sharafkaas marka Allana siiyey inaan ka mahadnaqno waaye. Maanta waxa gogoshaan loo fidiyey waa gogoshii labaad oo mahadnaqa loo dhigo waaye.
Waxaan rabaa marka u horeysa inaan ka mahad celiyo gogashan quruxda badan leh oo ay noo dhigeen walaalaheen Suuq Bakaare iyo Suuq Bacaad iyo ganacsatada import and exportiga oo maanta iskaashaday, oo runtii ku saabsanayd mahadcelin oo heer madaxweyne iyo heer annaga dhexdeena inaan isu mahad celino. Marna anaga idinka aan idiin mahad celino, marna ana idinkoo aad u maamulka rugta ganacsiga aad u mahad celisaan. Waxaa weeye mar haddii dadku ay saas isu aaminaan oo isugu maxaan ku rahdaa isu mahad celiyaan, waa sii soconaysaa awooddooda iyo wada shaqaynta dadku aadayna u qurxoon tahay. Waxaa mahad gaara leh kulankii aad halkan ku qabateen Arbacadii hore oo ku saabsanaa in barnaamijka ECTN-ka oo xanuun badan ku haya ganacsatada, hadda ka horna 2023 Agosta la joojiyey, ay ganacsatadu ka hadleen oo cod dheer uga hadleen. Weliba barnaamijkaasi oo anagoo guddoonka rugta ganacsiga aan inta iskaashanay aan xafladdii ka qayb galnay, maxaan ku rahdaa, Jowhar lagu xarig jarayay oo madaxweyne uu ka qayb galay, oo runtii mas-uuliyiin badanna aan isku raacnay arrintaasi. Aan iyada lafteeda kulanka hadalkiinaasi waxuu noo fududeeyey, maxaan ku rahaa, kulankeena inuu soo dedejiyo. Kulankaas markaan madaxweynaha la wadaagnay, si hadda laga dhawaajinayey, madaxweynuhu ogaal badanba uma lahayn. Markiina wuxuu noo ballan qaaday inuu arrintaas oo si deg dega wax uga samayn doono. Ka horna waxaan la wadaagnay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda dekedaha. Khayr Allaha siiyo maareeyaha dekedda oo asaga laftigiisu aada uga shaqeeyey arrintaasi iyo wasiirka dekedaha, oo finally madaxweynuhu amarkii uu ku bixiyey in barnaamijkaas la joojiyo. Waxaan ku guulaysanay 2-3 beri ka hor, Khamiistii soo dhaafay, in barnaamijkaasi marka asaga gebi ahaanba la joojiyo. Waxaa mahaddaas marka iska leh ganacsatadii u kacday ee isku duubnayd ee barnaamijkaas ka wada hadasha. Haddii barnaamijka si wada jira wax loo raadiyo, si fududay u dhammaadaa barnaamijka, laakiin haddii qofba mar oy tiraahdo arrintaa hala yidhi xoogaa inaysan cuslaynaa la arkaa.
Ugu dambeyn kulanka waxaa laga soo saaray war murtiyeed mahadcelina, waxaana warbaahinta u akhriyey Sayid Cumar Maxamed Kadiye.
Ganacsatadu waxay si gaara ugu mahadnaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo si dhow u dhegaystay cabashada ganacsatada una muujiyey sida ay u go'an tahay ilaalinta danaha ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha dalka. Sidoo kale, ganacsatadu waxay mahad ballaaran iyo bogaan u soo jeedinayaan wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Jaamac, oo si gaara arrintan isaga xil saaray. Sidoo kale, waxay ganacsatadu mahad gaara u jeedinayaan wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed iyo maareeyaha guud ee dekedda Muqdisho, kuwaasi oo si wada jir ah uga shaqeeyey xallinta cabashada, islamarkaana ka jawaabay baaqii ganacsatada Soomaaliyeed. Ganacsatadu waxay aaminsan yihiin in tallaabadani ay muhiim weyn u tahay oo ay gacan weyn ka geysan doonto korarka badeecadaha kala duwan ee soo gala dalka, kobcinta dhaqdhaqaaqa dekedda, yareynta sicir bararka iyo xoojinta kalsoonida ganacsatada Soomaaliyeed ee gudaha iyo kuwa caalamiga ah ee la macaamila Soomaaliya. Waxaan si gaar ugu mahadnaqaynaa hoggaanka Rugta Ganacsiga Warshadaha Soomaaliyeed oo hormuud ka ahaa gudbinta iyo dabagalka cabashada ganacsatada, islamarkaana door muuqda ka qaatay difaaca iyo danaha ganacsatada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, ganacsatada Soomaaliyeed waxay xaqiijinayaan inay sii xoojin doonaan wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dhammaan hay'adaha ay khusayso arrimaha ganacsiga, si loo dhiso ganacsi hufan kana qayb qaata horumarka iyo kobcinta dhaqaalaha dalka.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.